Badbaadiyo Sheikhuna Alfaadil, Allah ku xafido Sheikhuna Alfaadil. Ila talida xigtaahi waxa weeye, waxa ay ka timid nin dhalinyaro ah. Waxa uu leeyahay: waxaan ahay nin aftahan ah, haddana gabay qabad ah. Mararka qaarna waxaan batuurtaa, ayuu leeyahay, afareyda. Waxaan qabaa, ayuu leeyahay, gabar aad u qurux badan oo nin kasta oo ama gabya ama hees sheegaa malahayga ay ila tahay inuu iyada tilmaamayo. Marka waxa uu leeyahay, gabadhii waan u gabyaa ama waan u heesaa anigoo ammaanaya, muujinayana jacaylka aan u hayo. Marka ayuu wuxuu leeyahay, inta ifiiriso, kor iyo hoos iga eegto, ayay tiraa: "Wardanta aad leedahay waa maxay?" Mararka qaarna wayba dhaqaaqdaa haddaysanba gacanqaad ku darin. Waxaan ka dhaadhicin la'ahay danta aan leeyahay inay tahay inaan qalbigeeda dhiso una sheego jacaylka aan u qabo, laakiin iyadu waxay u haysataa inaan sirayo ama dana kale aan ka leeyahay. Wuxuu intaa iigu sii daray wiilku, waxa uu leeyahay: anigu waa shaqaystaa, hanti hadday noqotona aniga ayada ka hanti roon, anigaana ayada biisha, laakiin qalbigeeda ayaan dejin la'ahay, ayuu leeyahay, oo alxamdulilaahi ayaaba lagu kari la'yahay. Maxaad nagula talinaysaa, ayuu ku leeyahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aashan waa su-aal markuu idaa waqaaci weydiinayo xoogaa waan yar qoslay runtii. Waa su-aal maasha allahu ah. Waxaan ku qoslayo intuu su-aashaa la wada aan ka fikirayey labadan qof, yacni maasha allah, maasha allah, yacni waa nin aftahana oo haddana gabayaa ah. Ya salaam, waa gabarh qurux badan, maasha allah. Wa maca dalika wuxuu leeyahay gabaygaygii waxaan oga faa'iidaystaa xaaskayga qalbigeeda inaan ku soo jiido. Yaa Allah, soo midda la raba ma ah arrintaasoo arrinta la baadi goobaya ma ah arrintaasoo arrinta dhuntay ee badda ku dhex dhuntay ee moolka laga soo raadinaya ma ah. Yaa so waxaan soo xusuustay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi binu Rawaxa ayaa wuxuu ahaa gabayaa buu ahaa moogta. Marka waxay dhahaan maalin buu xoogaa addoon uu lahaa ayuu xaggeeda mataqaanaa wax ka raadsaday, xalaal bay u ahayde. Kadibna islaantii baa masayrtay, qur-aankana aad oomayna aqoonin. Markaasay tiri: "Waryaahe, maxaad samaysay?" "Maxba." Yaa raggu wax ka miskiinsan yaa markay islaamuhu qabtaan. Sheekh Faaruq wuxuu yidhi hadday islaamtu mar gambada kuu gilgisho bes wey, waxba soomada garan. Sidii nin iga sheekeynaya, nin baa islaan qaba buu yidhi, oo markaasay qisadan qisada dhex geliye. Marka show islaanta kaluu soo maray isagoon soo qabaysanin, qabays waajibana lagu leeyahay, ayaa markuu guriga imaaday buu qaaday, muxuu ahaa, musqushi aaday. Markaasuu yidhi: "Waryaa, maxaad ka qabaysanaysaa waryaa adig saacaddan?" Markaasuu yidhi: "Mar dambe ooma noqonayo, bes wey, mar dambe ooma noqonayo." Marka raggu, dumarku ragga way ka adag yihiin. Marka runta idiin sheego, dumarka adag, xaqiiqaduna waa nooca. Qisadan ujeeddada aan ka watay waxaa weeye, Cabdullaahi binu Rawaaxa waxay ku tiri: "Waxba, qur-aanka akri," bay tiri, "haddaadan janaabo qabin qur-aankaad akhriyaysaa." Marka fiiri ninkan zakinimadiisa, saxaabigan, iyo caqligiisa, si uu wartada iyo arrintaa ooga baxo. Ya wuxuu yidhi: "Shahidtu biana wacda allahi xaq wa ana annaara maswa alkaafiriina." Hadda gabay buu tirinayaa, wuxuu oga dhigayaa gabadhii inuu qur-aan akrinay. Waxaan qirayaa, buu yidhi, bianna wacda allahi xaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa iyo goodigiisu inuu xaq yahay ayaan qirayaa, buu leeyahay. Wa ana annaara mathwa alkaafiriina, yacni maxaa la yidhahdaa, ii keen, gaaladuna meesha ay ku dambayn doonaan inay tahay maxay? Inay tahay naar. Shahidtu bianna wacda allahi xaqun wa ana annaara mathwa alkaafiriina. Ayadii way dhegaysanaysaa, waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, ninkani muxuu akrinayaa? Shahidtu bianna wacda allahi xaq wa ana annaara mathwa alkaafiriina wa ana alcarsha fawqa almaa'i taaf wa fawqu alcarshi rabu alcaalamiina wa taxmiluhu malaa'ikatu alkiraamu malaa'ikatu ilaahi muqarabiina. Yani sheerka ayuu qaaday. Sheerkaa markuu qaaday ayaa marka waxay tidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala run buu sheegay. Arrintaasuu kaga baxay Cabdullaahi binu Mubaarak ee arrintii ay xaaskiisu ay ku qabsatay. Waxaan kooga jeedaa ragga gabayaaga ah waa ragga weligood hadduu Sheekh Cabdalle Xambeli caawa joogi lahaa, haddee intaasoo gabay buu kaga sii dayn lahaayo. Soomaalidii hore iyo say gabdhaha u ammaani jireen waaba wax la yaqaano weeye.
Calaa kulli xaal, gabadhan waa gabadh qurux badan, Allaha kuu ziyaadiy. Waan ammaanaa buu yidhi. Markaasay waxay dhahdaa, talow war maxaad oola jeedaa, maxaad iga doonaysaa? Anna waxaan doonayaa inaan qalbigeeda soo jiido. Waxaaba laga yaaba mararka qaarkood inay ii gacan qaado. Cajaa'ib badana, ragna wayla'yihin, ogow, ragna wayla'yihiin. Gabadhay waxaan ku dhihi lahaa, horta ninkan waxaan leeyahay, horta nin ragaa tahay, sida dumar loo maamushana waad garatay. Dumarku ammaanta qayb weyn bay ku leeyihiin, soomayna arkin? Markaad maanta islaantaadu qada macaan kuu samayso oo hadday aad ugu farayaraysato, iyada Ilaahay baa is ogey ya intaad cunto haddaad iska dhaqaaqdo, ma inay dumarku raalli ka yihiin baad moodaysaa? Haddaadse dhahdo maasha Allah oo cuntadan maanta macaan badana, kaale ma sokor baad ku dartay, ma malab baad ku dartay, ma gacantaadaasaa u macaan, weligay cunto sidan u macaan ma arkin, intee in la-eg baad u malayn inay farxi karto? Intee in la-eg bay kor kuu qaadi kartaa? Idan dumarku in badan oo ka mid a ammaanta waa waxyaabaha ama qayb noloshooda iyo maxaa la yidhahdaa soo bitiriga. Markuu jaajar soo lama geliyo, jaajarka dumarka in badan oo ka mid ah waxa weeyaan waa ammaanta. Marka waad fahamtay furahe, horta hadaynin baan ku dhihi lahaa insha Allah. Laakiin gabadhan ka yaaba inay nasiib darro ku dhacdo. Gabadhay zawjka aduu ninka waxaan leeyahay, horta ammaan ah dee xadgudub aho waxayna ahayn oo taa ka ilaali. Oo shucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Marka qaarkood meelo badaan bay ka dhacaan. Marka waa inay dawaabid lahaataa. Gabadhana waxaan leeyahay, gabadhay, nin aftahana oo kuu sheekaynaya oo kuu maahmaahaya oo kuu geeraaraya oo kuu heesaya oo kuu gabyaya oo xaggii xagga wax kaa tusaya ayaabaad haysataaye, oo weliba quruxdaada Ilaahay tusay, quruxdaaduba Ilaahay tusay, ee maxaa la wanaaggaaguu Alla tusay. Waxaa weeyaan ninkaaga si fiican u eego markuu kuu gabyayo, intaad si wanaagsan u fiiriso wuxuu ka gabiyo. Waxaa weeyaan adigu haddaadan gabay aqoonin xataa, waxaa weeyaan iska keenkeen oo asagana gabay yar u tiri oo soo dhowee. Haddii kale abaalmarin wanaagsan sii oo uu ku farxo ninkaaga biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidayso ayaan ku dhihi lahaa. Yacni dumar baa wax u sheekeeyana annagayna weydiiyaan, sheekhow ninkayga iima sheekeeye, deriska sheeke ma u doonan karaa? Sheekhow ninkayga wax kastoon u sheega alxamdulilah ma yidhaahdo. Sheekhow ninkayga wax kastoon u sameeyo iguma ammaano. Adigana ammaantii baabad ka cararaysa oo ammaantii baabad ka fogaanaysa oo ammaantii waa hagga. Ammaantu asal ahaan qofka hadduu ku kibrayo dee lama ogolo, laakiin yacni ammaanta ninka xaaskiisa iyo yacni ay ku wanaagsanaanaysa iyo waxba dhibaato amale, waa wax wanaagsan. Waniyow nin ragaa tahay, gabadhuna waxaan leeyahay ka faa'iidayso jaaniska. Ma ka faa'iidaysan weyday? Mid shaqadaa raadinaysaa loo dhiibi, aye ka warran, mid arrintaaba u baahan baa laguu dhiibi. Ninkana waxaan ku khatimayaa on leeyahay, haddee gabadha malaha markii aad wax ka rabto baad ammaantaa sheekhow. Waxay gabadhu u leedahay, war maanta muxuu dabacsan yahay? Inay raggu waxay dhahaan, sheekhow, islaantu markay labisato, rag baa waxay dhahaan, caawa heblaayo ma aroos baad u socotaa? Maxaa laga garanayaa? Waxaa arrintaa laga garanayaa inayna markay normalka iyo caadiga la yahay inayna gabadhu aad ninkeeda ugu labisan jirin. Soo saa lagama fahmayo? Haa, saasaa laga fahmayaa. Laakiin heblaayo maanta gurigaad diyaarinaysaaye, waad nadiifinaysaaye, ma marti baa noo imaanaysa? Waxaa laga fahmayaa gabadhu markay caadi ma xoogaa gurigeeda joogto maba danaysaba, sooma tanna arbay sidii kala tahayo oo gabadha markaa dan iyo wuxuun ka leedahay unbaad malaha ammaanta iyo gabayga isku soo aruurisaaye, ee marka caadiga ama ammaantid baan umalaynayaa. Markaasay gabadhu ku leedahay, wartalow maanta danteebule muxuu qaadanayaa, muxuu iga dhammaysanayaa, muxuu iga sasabanayaa? Arrintaana iska ilaali insha Allah. Ilahay waxaan idinka baryaa qoys wanaagsan idinka dhigo. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr sheekhuna alfadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhuna alfadil. Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkiisba ha dhaafo, awlaadaadan Allah barakeeyo, tashiishaada maleeta Allah ka dhiga togogaaga.